Maxaa dhici doono maalinta Jimcaha ah? Sidoo kale ma og tahay in ay tahay maalintii Ilaahay uu halaagay Fircawn, Ilaahayna uu badbaadiyey Nabilaahi Muusa calayhi salaam? Sidoo kale ma og tahay inay tahay yowmul Caashuraa, maalintii tobnaadka? Sidoo kale ma og tahay faa'iidada ay leedahay maalinta sagaalaadka ah iyo maalinta tobnaadka ah haddii la soomo, waxa qofka uu ka faa'iidayo? Haddii aadan garanaynin, anigaa kuu sheegayo. Walaalaha keliya u sheergaraysa ugu faa'iidaystaan, Allaha ku barakeeyo. Rasuulka waxa uu arkay Yuhuuddii Madiine degneed oo sooman, markaasuu weydiiyey uu ku yidhi: "Maanta maxaad la sooman tihiin?" Waxay dhaheen: "Maanta waa maalintii Ilaahay Fircoon uu halaagay, Muusena Ilaahay u badbaadiyey, sidaa daraaddeed maanta waa faraxsannahayo, waan soomaynaa," bay dhaheen. Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Muuse anigaa niga dhow, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idaayo, sanadka kale soomayaa maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobnaadka ahba." Qofka waxaa laga rabaa oo soomayo inuu soomo sagaalaadka iyo tobnaadka ama tobnaadka 11aadka. Arrintaana waxaa loo sameynaya waxay tahay khilaafu alyahuud.